Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa gebi ahaanba waxuu ku dhawaaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu xidhiidhka u jari doono, kadib markii Axmed Maxamed Islaam uu ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay, in ay mararsadeen wixii ka dhexeeyey dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna ku dhawaaqay intii la helahayo dowlad ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed oo caadila in ay Jubbaland ay ka fiirsan doonto ama xidhiidhka u jari doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana wada dhegeysanaynaa codka Axmed Maxamed Islaam.
Maanta dowladda dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye, annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro, umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inay Xamar ka shaqeynayso. Shirkad aan maanta garanaynin waxa ay dowladnimada ay ku dhisan yihiin waxay tahay, Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqeynaysa. Taas marka waxaan rabaa hay-adaha, waxaan mar labaad u sheegaynaa, mar haddii la siyaasadeeyey dhaqaalihii, mar haddii la siyaasadeeyey horumarkii, mar haddii la siyaasadeeyey wixii shacabka taabanayay, waxa annaga ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay waa shacabka. Waxaan u danaynaynaa waa shacabka. Cidda xaqa u leh waxaan laga hadlaya ee la caawinaya maanta hay-adaha horteeda fadhi oo dhan kulligood waxay caawinayaan oy garab taagan yihiin waa shacab Soomaaliyeed. Shaksiga Axmeda iyo mas-uuliyaddu hayana ma aha, qola Xamar joogtana ma aha. Taa macnaheedu markay sidaas tahay, dee haddayna wixii dadkii gaadhayna waa caqabad kaliya, waxay leedahay mushkilad kale. Marka taasna saasaan rabaa inaan si cad u sheego. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, cid kasta oo maalgashi samaynaysa waxaan diyaar u nahay, hadday loo kale u samaynayaan iyo hadday dhoofinayaan iyo hadday warshado samaynayaan iyo hadday maraakiib la imanayaanba, inaan diyaar u nahay ase Jubbaland inaan lala heshiiyo, la siiyo ruqsadaha, kala shaqeyno.
Aad baad umahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo sheegay wixii la wada lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey in central governmentiga dalka Soomaaliya ayagu ay isku ekeeyeen oo ay maroorsadeen. Wuxuuna ka codsaday hay-adaha caalamiga ee deeqaha bixiya Soomaaliya taakuleeya in ay goonigooni ugula xisaabtamaan, waxay siina ay saab ku siiyaan maamul goboleedyada, maadaama uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee wax kaste ayada gacanteeda soo gelay in iyadoo ay isku koobtay, ummaddana aysan u qeybinaynin, maamul goboleedyadiina dhibaato fara badan ay ku hayso. Marka wuxuu hay-adaha caalamiga ka codsaday in ruqsadaha la siiyo iyo sharciyada, wixii la dhoofin, wixii lala soo degi iyo wixii lagu caawinba maamulkaas lagala tashado. Sababtuna waxay tahay, wuxuu sheegay wax la isku halayn karo oo dowladnimo Soomaaliyeed oo ummadda ka dhaxaysa oo dadku uu wada leeyahay inaba ha yaraatee ma jirto oo meesha way ka baxday. Wuxuu noqday maamul dowladda federaalka, maamul bay noqotay kamid a maamulada Soomaaliyeed una talisa magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya keliya, meel kalena aan ka telinin, dhibaatana ku haysa maamul goboleedyada iyo xuryaamin aada u fara badan. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inta la helahayo dowlad Soomaaliyeed oo ummadda ku wada kalsoonaan karta oo ka dhaxaysa inay xidhiidhkaba u jarahayaan, si gooniyana maamulada loola xisaabtamo, wixii la siina ayaga halkaa lagu siiyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mooshin ayaa ka yaala kaasoo baarlamaanka Soomaaliya ay rabaan in ay xilka kaga xayoobiyaan, waxaana lagu soo eedeeyey xil gudasho dari iyo shaqadiisii oo uu gabay iyo in uu yahay magacuyaal xafiiskun fadhiya mooyane shaqadii loogu talagalay ee dalka in uunsan waxba kala soconin, warna uunsan u haynin. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen baarlamaanku in ay u baahan yihiin qof shaqayn kara, isbeddel dalkana doorasho gaadhsiin kara, qof iyo cod ah oo ummadda dhanba ay ka midaysanto iska wada dhex arkaan. Balse waxaa lagu eedeeyey ra-iisul wasaaruhu inuu yahay nin shaqadiisii si toosa u gabay, sidaa daraaddeedna kursiga.
In uu kusii fadhiyo ummadda Soomaaliyeed sii horjoogo xaquuq oo male. Mooshin xoogan ayaa ka socda, kaasoo la rabo maalmaha fooda lagu soo hayo in xilka lagaga xayuubiyo. Sidoo kale dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacladeeda ay kaga nool yihiinba waxay ka rajabeeleen oo ay ka quursadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka ahaa, kaas oo ku kacay ninjeclaysi iyo tuulada isagu uu degan yahay keliya in uu u noqdo madaxweyne. Ummaddu waxay wada lahaydna ganafka ku dhuftay oo keligii dhuunta mariyey oo guryo ku dhisanaya. Dadka shacabka ee ku nool caasimadda magaalada Muqdisho laftooda khaatir bilaahi ayay ka taagan yihiin, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ku hayaa canshuur kordhin aada u fara badan oo dadku ay ka cabaadahayaan, iyo shaqooyinkii ummadda ay ka shaqaysan hayeen oo la hor istaagay. Waan arkayna maanta in qaadkii dadkii shacabka ay ka shaqaysan yihiin inuu hor istaagay. Sidoo kale wuxuu sameeyey barakicin aada u fara badan oo dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku jiray dhulkii bannaanaa ee burburkii markuu dhacay dalka Soomaaliya, dhulkii bannaan dowladdu ay lahayd, dadkii gabaad ka dhiganaya 30 sano in ka badan ayay dowladdu barakicisay, iyadoon dhulla usoo raadinin, dhaqaalana aan siinin. Sidoo kale dowladdu waxay samaysay khaladaad aada u fara badan oo kii aada arkiiseen in ay xabaala 30 iyo dhowr sano in ka badan ama 50 sano Siyaad Barre dowladdiisii oo dhisan oo si toosa u joogta dad la xabaalay inuu madaxweynuhu soo qufaayay. Ma jiro dalka wax horumar ah oo madaxweynuhu u sameeyey oo maanta lagu faani karo oo uu kaga tegayo oo dadka Soomaaliya ay dhahayaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa noo qabtay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed way ka quursadeen, waxaadna moodaa madaxweynuhu in uu ummadda Soomaaliyeed iska wada horkeenay oo qabiiladii kuwa isdili iyo wax isdagaali ay noqdeen. Sidoo kale ururka Al-Shabaab oo uu dhahay waan la dagaalami ayuu ciidamadii dowladda ku halligay, oo in ka badan 280 sargaal oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kuwa dalka dibaddiisa lagu soo tababaray ayaa si assassination ah loogu dilay furimaha hore ee dagaalka, kaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga aaragoosanayo. Waxaana caddayntaa waa maalmo ka hor inaad arkayseen tiimka Xasan Sheekh Maxamuud nin kamida oo leh ciidamadii dhibaatada nagu hayay ee Muqdisho nagu dhibi jiray, jidgooyooyinka dhigi jiray, dadka dhibi jiray, indha damba ma saarisaan, furimaha hore ayaa lageeyay, shaqadoodii ayay qabsadeen. Taasoo micnaheedu uu yahay waan isdhaafina, waxaan noogu talagalnay inaan halkaa geyno, kadibna inaan saa ku layno weeye. Aad baad mahadsantihi.